Bulshada ee telefishinka qaranka, Axmed Sawir Same, ku-xigeenkiisii Cabdisaaq Cismaan Soolna oo gudoomiye ku-xigeenkeedu uu fadhiyo, madaxii wararka ee TV-ga qaranka, madaxii shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta, ku-xigeenkii tifatiraha guud iyo rag kale oo tiro badan oo aan isleeyahay kolley waxa weeye labeentii wasaaradda.
Agaasime shaqadaynu soo dhaweynaa.
Kulankan iyo warbaahinta inaan isugu yeedhnay saaka umaanaan qaban inaan cid ku mucaaradayno, umaanaan qaban in aan cid ku dhaliilayno, umaanaan qaban inaan cid ku shoobaranayno. Waxaan u qabanay keliya in aanu ku sheegno oo aanu halkan ka xaqiijino in wasaaradda warfaafintu ay u baahan tahay inay hesho geedi bay ku jirtaa oo way heriyeysan tahay ciddii si wanaagsan u hogaamin lahayd ee xaqa u lahayd ee mataqaanaa si aad u qurux badan u hagi lahayd. Marka laga hadlayo goobaha shaqada iyo wasaaradaha iyo howlwadnada, dee marka nin dhakhtarihii uu meel ka shaqaynayo, lama idhaa dhakhtarkii waxa weeye gebigaaguba meeshii ka soo baxo beeshina uu yaallo. Shaqo kastoo aynu haynaana waa beeshin. Wasaaradda warfaafintu waxay leedahay howlwadeenno adag, waxay leedahay dad howlkara oo hawsha ay hayaan aad iyo aad iyo aad ugu gacan bannaan. Haddii wax la isku shaandhaynayo iyo haddii wax la bedelayo, qofna waxa weeye meesha kamuu bixin, qofna lamuu dhalan, qofna xilka la saaxiib ma. Tusaale ahaan anaa iska soo qaadayo isugu horreysiinaya Abiib ahaan. Anigu maanta 25 sannadood baan ka shaqaynaya wasaaradda warfaafinta. Xil wasiir ii magacaabo ciil iima haya, cadhan imayso, mana doonayo, diyaar umihi. Waxaan sugaya xil uu madaxweyne ii magacaabo. Waan ka koray intii wasiir xil ii magacaabayay. Dhowr iyo toban sannadood waxaan ku shaqaynayay digreetooyin wasiir uu igu magacaabo, marba intay doonto ha leekaateen. Laakiin maanta waxaan xaqana u leeyahay keliya iga maqan oo aan sugayana waxa weeye in aan helo digreeto madaxweyne oo aan xil ku qabto oo dalkayga iyo dadkaygaba aan xaq ugu leeyahay oo aan sugayo. Laakiin in shaqo aan hayay oo qurux badnayd oo sideeda u socotay, dhinac kale mid nin ila darajihii uu haddana cidhifka intuu qabto uu xagga dambe mataqaanaa ii reebo, dhici mayso. Aan hoos u dhaadhaco, waxaa jirtay isku shaandhayn la hadal hayay oo wasaaradaha lagu sameynayay. Waanu soo dhaweynayna horta wasiirka warfaafinta, nin aad wax u qora oo wey mataqaana xagga qoraalka qof markuu fiican kule wax badan baa malaha xagga hadalka ee hoos mara. Wasiir ku-xigeenka waa soo dhaweynaynaa, dadka uu magacaabay ay magacaabeenna waanu soo dhaweynaynaa. Wasaaraddu waa wasaaradayadii, shaqaduna waa shaqadayadii. Laakiin waxa keliya oo aanu caddaynayna, haddii wax la isku shaandhaynayo iyo haddii wax la kala bedelayo iyo haddii wax lasoo kordhinayaba, waxay ahayd in loo sinaado oo shaqaalu si isku mid ah ay ugu sinaadaan. Waxaa dhacay in xubno ka mid a agaasimayaashii la bedeli lahaa iyo labo la taliyaashii faraha badnaa ee wasiirada ka mid ah inta ay hudheel karaysteen oo ay muddo joogeen ay soo qoreen liis: aniga kanaan u abtiyahay igu dar, kan ilmaadeer baanu nahay, kan habeerartay iyaa u dumaashiya ee igu soo dar. Dad baa lasoo dalacsiiyey, dadna waa laga soo reebay. Isku shaandhayn qaar naga mid ah ay sameeyeen oo la yidhi intaana waxaa ku sameeya, intaana waxaa ku sameeya. Taasi xaq iyo dood toona may ahayn. Wasiirku waxa wallaahi oon halkan ka caddaynaya aniga inaanu magacayga garanayn, xilkaan hayaan aanu garanayn, siduu markaa ii bedeli lahaa? Markaa wasiirkii ismaanaan baran bay. Waxay ahayd in la isdhex galo, in la isbarto. Shaqada qofka ku wanaagsan maanta anaa haya, berita Cabdisaaq baa haynaya, Axmed Xuseen Warsama haynaya, wax alla wax ku jabani ma jirto. Wasaaradda warfaafintu 25-ka sanadeed aan kasoo shaqaynayay dowlado fara badan ayaa soo maray. Dowlad kasta iyo xil kasta oo joogana waxa inta badan caqabadu ay ka timaada xagga maamulka. Shaqadu sir bay leedahay. Sirta shaqada waxba ka sheegi maayo oo ku xadgudbi maayo, laakiin hal baan sheegi doonaa aan laga maarmayn. Waxyaabaha igu soo maray haddii lagu yidhaha maxaad ka xasuusataa oo kugu dhib badnaa ee wararka ku soo maray muddadaad kala duwanaayeed madaxa wararka soo ahayd, waxaan malaha maskaxdeeda aan ka bixi doonin ninka maanta dalka madaxweynaha waa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isagoo oo mucaarida ayaan war ka sameeyey madaxa wararkaan ah. Markii aan ka sameeyey markaa warka waxaa ku jirtay Muuse Bixi waxa uu sheegay in xisbiga Kulmiya ay nabad doonayaan, deganaan ay doonayaan, ay rabaan dalku inuu horumar sameeyo. Warkii baan ku daray. Subaxnimadii baan imi xafiiskii, waxaan ugu imi warqad intaa leeg oo laygu leeyahay: adeer, waanu kaa bedelay madaxii wararka, shaqadiina waanu kaa qaadnay. Deetana madaxdii baan la xidhiiray, maxaa dhacay baan ku idhi. War ma raggii aan ummadda ku kicinaynay baa tidhi nabad bay doonayaan, ayaa jawaabteeda ay noqotay. Deetana markaasaa waxaan dareemay halkaan jooga iyo saan u shaqeeyan aan islahayn.
Anu ma rabo dalka in burbur ka dhaco, ma rabo qasinuu dhaco, ma rabo, laakiin haddana maxaa warkii aad ku ilaaweysaa marka hindisihii wixii adigu aad dareemaysa la arko ee wixii sidii adigu aad ahayd mataqana aad u rabtay ay wax u dhacaan. Tii aanu anagu markaa doonanay sidaan wax u arkaynay bay wax u dhacayeen. Taasaad ka gamaysaa. Magac iyo mansab iyo maamuus iyo tixgelin iyo qadarin baanu ku qabnaa shaqada aanu qaranka u hayno. Waxaan leenahay oo keliya may ahayn sacaadatul wasiir, wasiirka warfaafinta iyo ku-xigeenkiisaba, in afar xubnood oo ka mid ah dadkii aad bedeli lahayd ay shaqaalahaagii oo dhan bedelaan. May ahayn in hudheel intay ku shiraan mataqaana ay warqad kuusoo qoraan oo aad saxeexdo. Waxaan kaga baxayaa fadhiin aan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan u gudbinayo oo aan leeyahay: mudane madaxweyne, waxaanu nahay ciyaartooy adag, ciyaartooy adag oo qaranka u safta oo u ciyaarano. Ilaa haddana diyaar uma nihin inaan kooxo kale u ciyaaro, qarankaan u ciyaarayna, waa ku ag taagannahay, waa kula dhimanayna, waana kula shaqaynayna. Meeshii aanu joognana waxaanu nahay wakiilo iyo ciyaartooy u heegana mar walba dalka iyo wasaaradda warfaafinta iyo horumarinteedaba. Haddii la doonayo wasaaradda warfaafintu inay horumarto, microphone amaanaan ku shaqeeya, xadhig amaanaan ku shaqeeya, computer antivirus aan lahayn baan ku shaqeeya, miisaanadeeduna waa malaayiin dollar. In kuwaa lai hagaajiyay bay ahayd oo la yidhaa markaad intaa hesho tiifiyada kale la tartan. Laakiin iyadoo intiiba ay baaba tahay, haddana haddii la yidhaa dhiigii cusub baynu isku shubnay oo hebel iyo hebel baa dhiiggii inoo shubaya, dee malaha dhiig AB a u baahnayd wasaaraddu, dhiigga AB dahana labada qof ee isku shaandhaynta soo sameeyey ayaa laga helay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Axmed Xuseen baa haddaba hadlaya.